Aan horaan u soconaynaa insha Allahu. Dhiirigelinta reer miyigaan weli ku jirnaa. Geedkan waxaa la dhahaa qabo ayaa la dhahaa, qabo. Asagana meesha deeqlayga, geedaha deeqlayga ah lagu sameeyo rarada iyo lala aado iyo kabdaha iyo kan waxaa laga sameeyaa dhiilaha. Dhiilahan hadda reer koonfurta annaga waxaan ka samaysanaa, haddaan reer koonfurnahay, waxaan ka samaysanaa baal xun oo la yidhaahdo caw. Laakiin kan waa geedka ugu muhiimsan oo dhiisha haddii laga sameeyo caanaheeda la cabo. Runtii ma taaban karo, waa ka cabsanaa aniga geedkan. Laakiin waxaa la yidhahdaa qabo. Waa la gubaa. Markii la guboo la holciyo, waxaa soo baxa qayb qurux badan oo sida dunti u samaysan, dunti oo dunti sida u damaysan. Dadku ma naqaanay annage, dadka reer miyiga wax badan looma sii sheegi, reer magaalka wax badan loogama sheegi karo, sababta ayaga dhaqankii baaba ay maaragtay aysan aqoonba. Marka reer miyiga, marka geedkaas waa kaas, waxaa la dhahaa, haddii Ilaahay kuu ron yahay, qabo ayaa la dhahaa. Qabay urugubo, xooluhu markuu daaqo waa maaragtay aad iyo aad ba maaragtay xooluhu u caanaysan yihiin markay daaqaan. Laakiin afkaysa la aadi karin, waa ka cabsanaya xooluhu, waa ka cabsanaya, sababta qodxihii baa ka batay. Marka la gubahayana waxaa la yidhaahdaa oo dadku ay dhahaan reer miyiga, qabay ur u gubo. Macnaha waxaa kaloo lagu dhahaa reer famila markay meel degan yihiin oo caruurta iyo reerka familkaahu meel degan yihiin oo caruurtii iyo hooyadii iyo ilmihii dagaalaan oo balaaya ka dhex dhacdo oo maaragtay habartii inkaar ku dhacdo, odagu inkaar ku dhacdo, mid iska inkaaran odagu noqdo, ilmihii waxa waa inkaar baa ayaga ku dhacay. Waxaa lagu mataalaa qabay ur u gubo. Hal dhinac ur waxaa la dhahaa qiblada ama u gubo ama bari u gubo ama meesha gadaal u gubo, macnaa hal dhinac u gubanaysaa. Dabka waxaa laga gelshaa bartaana laga geliyaa dabka, halkaan ma jeedaa xashka uga dhegan yahay lagu gelinaya. Markaasuu saa ma soo aadaya dabka, dhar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 a meeshay u jirto wuu u gubanayaa. Geedkanu saas geesaha uma ardo, barta aad dabka ka gelisid saas u gubana, saas u gubana, saas u gubana, waa wareega dhararara. Markaasuu halkaasuu ku gubanaya. Waxaa laga qabay urug gubo. Waxyaalaha oo ay ka mid tahay oo maaragtay Soomaalidu mahmaayada fiican ka keentay waa noocaas. Ha ka keentee, waxaa lagu matalaa qoyska. Qabadan markii la gubo, aan isku soo noqdo, qabadan markii la gubo dhiilaha lagu samaystaa. Waxaa ka soo baxa geed qurux badan oo dhiisha dhiilaha yarka aad arkaysid oo cuntooyinka caanahana lakugu keeno reer miyigu haystaan. Geedkan laga sameeyaa waa geedkan maanta anaa idiin sheegay. Haddii marka geedka dhiishaasu caanaha lagu keenaa, waa la cabaa, caanaha waa laga cabaa, waa la cuulahaa, geedkaana lagu culaa oo fani ah, geedkaasaa lagu cugaa. Inta laysku qabtaa saas loogu cugaa meesha, iyo catir yarna waa laysla mariyaa. Mara yar geedka lagu cugaana waa kan, waa geedkan iyo geedkan waa iskaabaan, aad bay isku kaabaan. Markii dhiishii la sameeyo oo dhiishii ay samaysan tahay oo qurux badan tahay, sida leedahay oo harag ari lagu waxeeyo, ariga riyaha neefaa loo soo waxaynaa, neef ariyaa loo qalaa dhiishaas, waa sidaa looga dhigaa. Dhiishii maanta ma haysto, sidaa looga dhigaa. Sidada markii looga dhigo geedkan lagu sameeyo, sida geedkan lagu sameeyo marka la samaynhayo oo dhiishii lagu bilo, kana waa lagu culaa markii ariga lagu maalahayo. Waa iskaabahayaan marka, iskaabaa la dhahaa, waa iskaabahayaan. Marka geedkan qabay urgu baa la yidhaahdaa. Familka isbaabiiya ama isdila ama isfura ama caruurtu ka halowdo ama ayaa lagu mataalaa, laftigiisaa lagu mataalaa oo hal dhinac u gubanaya, saas u gubanaya, bababababa saas usoo gubanaya.